رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب، عام مضى من عمر.
Bishii Ramadaan, bishii fadliga badnayd, bishii Qur'aanka, bishii sadaqada ayaa albaabka soo garaacaysa.
Waad soontaa oo waad gaajootaa adigoo og inaad eedaanka maqrib wax cuni doonto, laakiin waxaa jira dad walaalahaya oo sooma oo gaajoonaya, laakiin aan ogeyn inay wax cunayaan iyan kale. Afuri walaalka.
Ka qayb qaado dadaalada ay bixinayso jumciyadda Duyuurul Khayr oo afuri walaalka.
Walaalkaaga baahan afuri bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waxaa jira dad badan oo masaakiin iyo fuqaraa, dad aan waxba haysan ayaa jira. Waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku suxuurtaan ma haystaan. Dad badan baa xanuunsanaya, dad badan ayaa dhibaataysan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dadka inaan ka warhayno. Waxaa jira dhalinyar khayr badan oo Duyuurul Khayr la yidhaahdo oo Boorama ka shaqeeya, oo dadkaasi intooda badan tira koobay, la socda xaalkooga, wax la qabta dadkaasi ayaa jira. Dadkaasi ha lagu aamino sadaqada iyo afurka aad bixinaysaan. Dhalinyarta ha loo dhiibo, ha lagu aamino khayrka ay wadaan, ha lagu gargaaro. Khayr Allahayna siiyo, dunuubteenna Allaha dhaafo, dadka xanuunsanaya Allaha caafiyo.
Dhammaan walaalaha daafaha dunidooda ku nool waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan afurinta dadka danyartee ku nool magaalada Boorama. Fadlan ka qayb qaata barnaamijka Afur.
Waxaan marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inoo baryayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka uu keenay xanuunkan corona inuu naga dulqaado. Marka labaad, waxaad ogtihiin walaalayaal, waxaa cala alabwaab ah shahru Ramadaan almubaarak. Fadaaisha bisha ugu waaweyn waxaa ka mid ah iftaaru saa'im, qofka sooman oo la quudiyo. Waxaa ka mid ah fadaa'ilu sadaqa, inay dhibaatooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baajiyo, oo asadaqa tadfacu lbalaa, balaayada ayay xijaabtaa. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi: ina sadaqata siri taqii masaarica asuu. Sadaqada hoos loo bixiyaa waxay ka badbaadisaa qofka meelaha lagu halaagmayo, halaagyada. Sidaa darteed waxaan idinku yeedhayaa dhammaantiin bisha Ramadaan in aad ka qayb qaadataan sadaqaadkeeda. Jimciyatu Tuyuuri Alkhayr waa jimciyad aad iyo aad aan u naqaano, khayrka aad iyo aad u faafisa, ka qayb qaadataa, gaar ahaan bisha Ramadaan. Mawsimkii lixaad ee ay barnaamijkaas qabato, Afuri Walaalkaaga Sooman weeyaan. Waxaan idinku yeedhayaa, anigoo ah walaalkii Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, barnaamijkaas inaad kala qayb qaadataan walaalaha Tuyuurul Khayr oo aad ku kaalmaysaan, oo inta ugu badan ee ay markaa quudin karaan ay quudiyaan, inagoo weliba og bishan Ramadaan waxaa ku xeeran ee masaa'ib ah, oo aynu Ilaahay ku weydiisanayno xanuunka coronavirus inuu inagaga dulqaado. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: daawu mardaakum bisadaqa ayaa laga sheegay. Kuwa idinka xanuunsan sadaqada ku daweeya. Marka aynu la niyoodno sadaqada aynu bixinayno inaynu nafteenna ku daweyno, awlaaddeenna ku daweyno, ummadda wixii aynu jecel lahay aynu ku daweyno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta ka qayb qaadata ee sanad walba garab istaagta. Ilaahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Qofka qof afuran soomiya, waad ogtihiin nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman falahu, macnaha waxa weeyaan, mithlu ajrihi. Qofka qof sooman quudiya wuxuu leeyahay ajarkiisoo kale. Marka ajarka aynu tartanno, fastabiqu lkhayraat.
Walaalayaal, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaanku waxa weeye in bulshadu istaageerto, oo kooga daciifka ay taageeraan, oo kii dhibaato haysato ay dhibaatada ka faydaan ayaa ixsaan laydhaa, bir iyo samafal wey. Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka ka uu Ilaahay ugu jecel yahay waa ka ugu waxtarka badan bulshada iyo dadka anfaca ugu waxtarka badan. Wa axabu acmaali ila Allah suruurun tudkhilhu calaa qalbi muslimin aw takshifu canhu kurbatan. Acmaashana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay farxad aad geliso qof muslina qalbigiisa ama dhibaato aad ka faydo. Dhallinyarta Duyuurul Khayrna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala idinka abaalmariya dadaalkaad wadaan. Waa dadka ka shaqeeya runtii ayay ka mid yihiin bulshada intooda taagta daran, ee agoomaha iyo masaakiinta iyo caawintooda ka shaqeeya. Ha la garab joogsadaan leenahay insha Allahu tacaala, ha la taageero, sadaqada ha lala baxo. Iyaguna waa gaadhsiintii wasiiladii ay dadka baahan, iyagaa og oo soo tira kooba oo meel walba soo mara. Ha loo dhiiba insha Allahu tacaala. Iftaarkii bisha Ramadaan Waa bishii muslimiintu ay aad wax ula bixi jireen ee ay xasuusan jireen ee si ka badan sidii hore ay isku taageeri jireen marka iftaarka ay samayn jireen. Insha Allahu tacaala ha lagu taageero.
Jamciyatu Duyuuru Khayr waa jamciyad khayriya oo ka shaqaysa waxyaabaha khayriga ah. Jamciyadda waxaa la aasaasay 2012-kii. Waxay shaqaysaa ilaa hadda muddo ka badan 8 sano. Waxay ka shaqaysaa laba jaanib oo aada u waaweyn, jaanib ruuxiya iyo jaanib jismiya. Jaanibka ruuxiga waa weyaan wacyigelinta iyo gaadhsiinta dacwadda dadka. Sidoo kale jamciyadda waxay ka shaqaysaa caawinta dadka tamarta daran leh ee nagu dhex nool. Jamciyaddu ka howlgashaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale jamciyaddu waxay qabataa barnaamijyo sanadla ah oo uu ka mid yahay barnaamijka loo yaqaano Afur Walaalka, Ciidsi Walaalka, oo ay qabato xiliyada ciidaha.
Sidoo kale jimciyaddu waxay qabataa si sanadla ah barnaamijkan Afuri Walaalka. Barnaamijkan oo soo socday 5-tii sano ee ugu dambeysay oo ay dadka walaalaha muxsiniintu ay qayb ka ahaayeen. Waxaa sanadkii lixaad aanu rabnaa inaan ku afurino dad ku dhow 10,000 oo qof. Sanadkii ugu dambeeyey 2019-kii waxaanu ku afurinay barnaamijkani 8,000 oo qof. Haddaba si aad qayb uga noqoto barnaamijkan, waxaa ku filan halkii qof haddii aad rabto inaad afuriso $1 maalintii. Bisha dhan waxaa ku filan inaad $30 u sadaqaysato, deedna dadka masaakiinta lagu afuriyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad qayb ka noqotaan barnaamijkaasi oo ay jimciyaddu si joogtaa u qabato sanad walba.
Waa wakhtigii mudnaa in wax la bixiyo. Waa muhiim xaaladan oo kale in laga jawaabo waxbixinta. Waa muhiim in la xasuusto dadka baahan. Sidaa darteed, innagoo eegayna xaaladdan ku jirno, Ilaahayna baalmariyee aafooyinka socda, si gaara ayay maanta u mudan tahay inaynu xasuusanno masaakiinta ducafada ah. Waxaan aaminsanahay oynu rumaysanahay dhammaanteen xaaladan oo kale uu Ilaahay lahaa: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin, inuu Ilaahay aafadeenna kaga dulqaadayo. Masaakiintoo la xasuustay waa xaalaadka dhibaatooyinka la tuuro, dhibaatooyinka la laalo amarka Ilaahay.